Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.
Qodobada qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ma waxa isbedelay go'aankiisii arrimaha badda? Fariin aan horey looga maqal oo ka soo yeertay madaxweynihii Jamhuuriyadda. Itoobiya badda waanu ogolnahay, laakiin innaga hana soo marto. Warkaasi war sahlan maaha. Xasan Sheikh ma isbedela go'aankiisa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaya daawadayaal fariimaha saddex waddan uga yimid dowladda ee beddelay go'aankii ku saabsanaa Itoobiya uma ogoli bad. Turkiga oo wararku sheegayaan inuu kulan sii doono madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, shirka arrimaha badda looga hadlaya ka furmi doona Ankara, iyo Xasan Sheikh iyo Abiy oo markii ugu horreysay ee arrimaha badda isku qabsadeen ishor fadhiisanaya. Faaqidaad iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Ololaha xukuumadda Dooxay wadee Muuse Biixi lagu qancinayo oo Imaaraadku is-hor istaag ku sameeyey. Dubay oo digniin xooggan u dirtay Somaliland kadib warkii ka soo yeeray Qatar ee 100-ka milyan waan kuu soo gudbin doonaa. Shirka dalalka dalladaha bulshada Bariga Afrika muhiimad nooce ayuu Soomaaliya u leeyahay? Xogta lagu soo bandhigay iyo saddex qodob oo Soomaaliya ay faa'iido ka heli karto lagu soo bandhigay shirkaas ayaan kula wadaagaya. Qodobka doodda: haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bad uu u ogol yahay Itoobiya, maxaa ummadda loo jahwareerinaya oo loo lugoynaya? Haddiise heshiiska Itoobiya ay la gashay, waa haddii heshiiska Itoobiya la rabo, maxaa derbiyada madaxa loogu garaacaya? Kan Somaliland miyaa la soo dhoweeyo? Sidaas ayay qabaan doodaha iyo sidoo kale qodobada dadka qaar ay aaminsan yihiin maanta. Adigu ma qabtaa qodobkaas daawaday? Xasan Sheikh ma isbedelay mowqifkiisay kula tahay? Shalay Itoobiya badu ma ogoli, maantana badan u ogolnahay, sidee isku qabadsiinaa? Waa qodobka doodda. Nagula wadaag qaybta komitiga. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Intaanan aadin qodobkeenna koowaad, bal horta in yaroo kooban khudbaddan ila dhegaysta, kadib ayaan gudageli doonaa saddex waddan oo arrintan gadaal ka riixaysa la ogaaday, iyo sidoo kale inuu si aan gabasho lahayn isku beddelay mowqifkii dowladda Soomaaliya.
Haddaba Tanzania iyo Kenya ay wadamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhaweynaynaa. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya een dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeerar ay leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay.
Matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso. Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban.
Waa hagaag. Intaas waa khudbadda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee madasha bulshada Bariga Afrika. Waxaan rabaa marka inaan dul istaaga intaan kooban. Dabcan ku laabamaa khudbadda madaxweynuhu way caddahay oo dood gelimaya, laakiin dalalka cadaadiska ku haya dowladda ayaan dul istaagaya. Horeyna waa u baahinay oo wararkeena hore waan ku darnay. Saddex waddan ayaa doonaya arrintan inay kaalin xoogan ku yeeshaan, weliba afar waddan weeyaan, saddex xitaa maaha. Waa waddanka Turkiga, waddanka Maraykanka, waddanka Qatar iyo waddanka Ingiriiska. Saddexdan waddan, afartan waddan fariimo ayay u soo direen dowladda Soomaaliya. Saddex ka midana way ka jawaabtay dowladdu, midna kama jawaabin weli. Waa xog dhaba xogtan aan kula wadaagayo. Sidaynu ku helna warbixintan, madaxweynaha Soomaaliya sidaad ka dareemaysaan khudbaddiisa isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Sababtoy tahay shalay madaxweynuhu mowqifkiisa iyo go'aankiisu waa caddaa. Maanta wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhigay Itoobiya, dowladda Soomaaliya Itoobiya xiriirkii u jartay. Safiirkii marba haddii la ceyriyey waa loo jaray xiriirka Itoobiya. Safaaraddiina kama howlgalaysa Muqdisho, tii Soomaaliyana kama howlgalaysa Addis Ababa. Wax xiriiroo ka dhexe marka maanta Itoobiya iyo Soomaaliya ma jiraan, sababtoo ah safaaradihiiba waa xiran yihiin. Xasan Sheekh marka khudbaddiisa maanta waxaa laga dheehan karay laba waddan oo xiriirkooda wanaagsan yahay Itoobiya iyo Soomaaliya inuu yahay maanta. Waa sida laga dhadhansan karay. Waa sidoo kale inuu diyaar u yahay wadahadal degdega inay galaan. Diyaarun u yahay oo Turkiga ayuu ka dhacaya wadahadalka hadda bilahana soo bishana soo aadan ee July. Taasi waa qodob. Inkastoo khudbadda madaxweynuhu ay caddeed oo dadka qaar siyaabo kala duwan u fasiraan, laakiin sida saxda ah Xasan Sheekh khudbaddiisu waxay u muuqatay sida Itoobiya hadda ay u isticmaasho dekedda Jabuuti ayaan rabnaa inay dekedeena u isticmaasho. Warkaasi waa cad yahay, meel looga laabto ma lahan, laakiin ma rabno waxaas wax ka duwan, taasi dood ma lahan. Dhinaca kale marka markii laga eego oo laga fiiriyo Xasan Sheekh mowqifkiisu si ka duwan sidoo hore ayuu isku bedelay. Waa sida xaqiiqda. Maraykanku gaar ahaan kulankii qadka telefoonka ku dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa looga hadlay oo lagu soo hadal qaaday arrinta badda, in xiisadda la dejiyo, wadahadal degdegana laga galo ayaa arrintaasi looga wada hadlay. Ku darso kulankii qadka telefoonka ku dhex maray amiirka dalka Qatar iyo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Qatar waxay miiska soo saarta qodobo cadcad oo jawaabtooda laga sugayo dowladda Soomaaliya. Su'aalihii Villa Soomaaliya hor yaallaan, Xasan Sheekhna waxa uu yidhi wadatashi ayaan gelinaya, waan idiin soo jawaabaya. Kulankii Hakan Fidan ee ka dhacay Ankara ee madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, sidoo kale gogol xaar ayaa loo sameeyey kulan foolkafoola inuu ka dhacayo Ankara. Toddobaadkana soo aadan wejigiisa koowaad ayaa furmaya. Wasiiradda arrimaha dibadda ayaa furaya wejigiisa koowaad. Fiqi, Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa kulankaasi ka wada qayb galaya. Wejigiisa labaadna ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka wada qayb galaya. Arrinta marka dowladda Turkiga ayaa kaalin xooggan ku leh, waxayna ku cadaadinaysaa Soomaaliya iyo Itoobiya in bishaan dhammaadkeeda wadahadallo toosa oo bilowdaan Ankarana ay ka bilowdaan, wadahadalladaas oo heer wasiir ku bilaabanaya kadibna u gudbaya heer madaxweyne, ayna markaas uga wada hadlayaan xaaladda labada dhinac u dhexaysa, xilli aysan Itoobiyaanku weli ka laaban mowqifka is-afgaradkii ay la saxiixdeen bilowgii sanadkan Muuse Biixi aba Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku wargeliyaa laleeyahay kulankiisii Ankara Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan inay Ankara xoogga saarto arrimaha geeska Afrika, laga shaqeeyo arrimaha is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya in loo bedelo Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga xiriir fiican ayuu la leeyahay Etoobiya, inkastoo la leeyahay Soomaaliya ayaa uga dhow maanta, oo marka la qiimeeyo isbarbardhig laba la sameeyo ee Etoobiya meesha 30% ka tahay Soomaaliya waa 100% oo la leeyahay 80% wuxuu u dhow yahay Soomaaliya. Haddana Turkigu ma gaban aba kama gaban aragtidiisa ku saabsan in xaaladda gobolka Geeska Afrika lagu soo dabaalo nabad. Intay iska qabala'daha marka? Waxay iska qabala'dahay hal meelay iska qabala'dahay. Meeshaas marka xalkeeda Qadaraa loo xil saaraa la leeyahay. Qatar waa tamiiska soo saartay 100 milyan oo dollar oo Muuse Biixi la siinayo, tiina Imaaraadka caqabad ku noqday oo Muuse loogu hanjabay haddii Qatar aad macaamil la samayso ogow albaabada lagu laabaya, ilaan Muuse Imaaraadka kama maarmeen. Caqabadda marka meesha ka jirta waxay tahay Etoobiya waxay rabtaa Saylac iyo Lughaye, eriyadaasay rabtaa oo saaran xuduudda Etoobiya. Soomaaliyana ma awoodo intay Xasan Sheekh uu Saylac tago inuu Abiy heshiis kula galo. Taasi waa qodob. Abiyna wuxuu leeyahay abuu ku doodayaa badda aan rabna waa badda cas ee ma ahan Hindiya, badweynta Hindiya. Xasanna ma awoodo in Saylac iyo Lughayo uu heshiis kula galo Etoobiya, oo ciidankii Somaliland iyo sidoo kale Somaliland ayaa ka soo horjeeda. Meesha iska qabala'da marka waa meeshaas oo la iska qabasiilaya. Xasan bad waa ogol yahay, Itoobiyana bad waa rabtaa. Sidee loogu qancinaa marka Somaliland arrintan? Waxaa la yidhi marka Qatar ha loo xil saaro, iyadaa u fara dhuudhuuban, dhaqaale bixinaysa. Xukuumadda Dooxa 100 milyan ayay miiska u soo saartay Muuse Biixi inuu kasalgareeyo ka laabto guud ahaanba. Muuse waa oggolaadaa la leeyahay oo 100 milyan markii loo sheegay afkala taag ayay ku noqotay. Laakiin intaan la gudagelin in Muuse arrintaasi uu ku dhawaaqo soo dhoweeyo, Imaaraadkii farriintii gaartay. Imaaraadkii farriinuu u soo diray Muuse Biixi, kadibna wuxuu u sheegay haddii Dooxa uu cilaaqaad la sameeyo in albaabada laga xirayo. Muuse waa ka laabta marka arrintii. Marka qerya qer ayay joogtaa, waxay iska qabala'daa marka arrinta Somaliland. Etoobiya sidoo kale ku darso faa'iido ka weyn midda Soomaaliya maanta ay la rabta ayay ka aragtaa Somaliland. Sababtoy tahay Muuse badow ogol yahay inuu bixiyo, Xasanna wuxuu ogol yahay deked la maalgashado. Isqabadsii marka Xasan ma ogola base military, laakiin wuxuu ogol yahay deked la maalgashadoo kaliya. Muusena wuxuu ogol yahay dhul Etoobiya loo hibaynayo. Yaa u faa'iido badan marka Etoobiya? Waxaa u faa'iido badan arrinta Somaliland. Sababto ay tahay Somaliland waxay awooddaa in Saylac iyo Lughaye ay ku wareejiso Etoobiya, inkastoo ay jiraan caqabado iyo shuruudo xadidaya, haddana sidaas ayay maanta rabtaa iyadu Etoobiya. Marka yaa u muhiimsan maanta deked iyo saldhig military? Etoobiya deked way haysataa, way isticmaashaa, Berberana way isticmaashaa, Jabuutina way isticmaashaa, laakiin waxa u muhiimsan horta waa meelay saldhigtaan ciidanka militariga Etoobiya badda. Kadib awooday ciidankaasi u yeelan karaan inay ballaariyaan saldhigooda, inay qabsadaan dhul kale, inay deked markaasi samaystaan oo xoog ah weliba way awoodaan. Abiy marka wuxuu u jeedaa go'aanka Abiy marka hal qodobaa xadidaya isagana. Waxaa xadidaya Abiy kuma degdegi kara aqoonsiga Somaliland oo ma dhihi karo waddan madax bannaan ayaan u aqoonsaday. Sharciga Midowga Afrika qabanaya, kii Igaadaa qabanaya, kii Qaramada Midoobaa qabanaya, kuma xadgudbi kara waddan waddan kale. Waxaa sidoo kale xadidaya maamul heshiis kama ansaxmi karo oo heshiis bad maamul lama geli karo. Waa in horta la aqoonsadaa. Waa arrinta warka waa isqabala'da, waa afar fiilo iska soo horjeeda oo minus iyo plus isku ah. See la isku qabadsiinayaa marka? Muhiimadda marka waxay tahay kow waa in horta la xalliyaa Somaliland. Somaliland haddii la xalliyo kadib arrinta badda Soomaaliya iyo Etoobiya way ka wada hadli karaan. Muusena danaa ugu jirta isagana laba faa'iido ku qabaa. Kow, wuxuu ka dhex arkay legacy siyaasadeed oo dib uga ololay karo, dibna loogu dooro karo, inuu yidhahdo aqoonsi ayaan u keenay Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey oo aqoonsi keena ayaana inuu yidhaahdo, waxay u tahay legacy siyaasadeed Muuse Biixi. Haddana qabanqaabadiisa socdaalkiisa Etoobiya ayaa la diyaarinaya. Arrinta marka waa isqabala'dahay, waxay noqotay minus iyo plus in laysku raadiyo oo haddana conflict siyaasadeed oo ka dhex kacayo aba dab uu ka dhex kacayo. Taasi marka waa dood.
Turkiga marka qorshihiisa ugu weyn iyo Maraykanka qorshihiisa ugu weyn iyo qorshaha Ingiriiskuna way iska soo horjeedaan. Saddexdan waddan oo hadda lagu tiriyo kuwa adduunka dunida ugu quwadaha waaweyn, saddex danay ka leeyihiin Soomaaliya. Isku dan ma ahan. Maraykankuna dan gooniyuhu leeyahay, Ingiriiskuna dan gooniyuhu leeyahay, Turkiguna dan gooniyuhu leeyahay. Waxaa isku dhowaa la dhihi karaa Turkiga iyo Qatar ayaa isku mowqif ayaa la dhihi karaa oo isku dhow weliba, inkastoo nin walba uu dan gooniye leeyahay. Ingiriisku waxuu rabaa arrimaha Somaliland inuu isagu si hoose faraa ula galo. Ingiriisku maanta wuxuu u dhow yahay laleeyahay Muuse Biixi iyo Somaliland. Maraykanku geeska Afrika ayuu awoodda saaraya oo Soomaaliya kaliya uma saarna, diiradda uma saarna. Reer galbeedka oo dhana arrintaasi ku midaysan marka arrinta geeska Afrika oo Xuutiyiinta Yemen iyo badda Cas iyo Baabalmandab ay qayb ka yihiin maraakiibta marayo dhibaatada lagu hayo. Isku soo wada duub marka muhiimaddu marka maxay tahay Soomaaliya maxaa dan u ah? Intaasaa muhiima. Soomaaliya waxaa dan u ah in cadowgeeda dhow iyo cadowgeeda fog ay si ka duwan sidii hore u aqoonsato. Danta Soomaaliya waxay ku jirtaa Itoobiya maanta awooday ku dhex leedahay, xitaa Muqdisho awood ku leedahay. Siyaasiyiin Soomaaliya oo la shaqaysta oo sirdoonaa joogo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo. Maanta dagaal haddii la yidhahdo foolka foola, waan hubaa inaysan isku awood ahayn oo waa xaqiiq iyadoo runtaan laga gabanayn. Itoobiya shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreyso kaliya 15,000 oo Etoobiyaana ayay xuduudda soo gelisay. Isweydii marka, isku awood ma ahan ciidan ahaan, inkastoo gudaha Itoobiya maanta la leeyahay magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto, oo Abiy wuu soo koobay nabaddii iyo xasiloonidii iyo awooddii geeska Afrika ay ku lahayd oo hoose u dhacday, haddana marka la qiimeeyo ciidan ahaan maanta iskuma dhowa Soomaaliya iyo Itoobiya. Intee iska qabala'da mar seese la isku qabadsiinaya? Muhiimadda waxay tahay Soomaaliya dhulkana iyadaa iska leh oo xoog loogama qaadan karo, biriga iyo baddana iyadaa iska leh. Intaas horta waa loo qirsiyaa Soomaaliya, cid diidanna ma jirto. Somaliland haba tirada waan ka go'no Soomaaliya oo waan ka madax bannaana, laakiin sida xaqiiqda waxay tahay in maanta Itoobiya ay waxooda xadgudub yihiin ciday ka qarsoon tahay ma lahan. Xitaa kuwa Itoobiya la safan ee u dhow ee taageera ayaa og in Itoobiya ay duulaan ku qaaday biyo kale. Khudbadda Xasan Sheekh markaan dib ugu laabto waxaa ku jiray sida Tanzania loo isticmaalo dekedeeda oo Burundi iyo sidoo kale Rwanda u isticmaalaan, sida Uganda dekedda Kenya u isticmaasho, sida Itoobiya dekedda Jabuuti u isticmaasho. Intaas waa xeer la yaqaano, waana heshiis laba dowlad ay wada galeen. Ma diidani, taasi waa sax. Laakiin waxaa caalamku ka soo horjeedo oo sharciyadda jibinaya waxa weeyaan Itoobiya waxay ku xadgudbaysaa jiritaan waddan madax bannaan ayay ku xadgudbaysaa. Intaasaa laysku diidan yahay marka. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahantaan daawadayaal. Anigu maahi siyaasi, laakiin waxaan ahay suxufi xogogaala oo xaqiiqada og, oo meesha waxaan ka soo bilowdeen og, oo dhowr iyo labaatankii sana lasoo dhaafay markaas aan ka bixin Soomaaliya. Markaan saas u hadlayo siyaasi maahi, laakiin xogogaalaan ah. Dhinaca kale markii aynu eegno shirka lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, qodobo waaweyn ayaa diiradda lagu saaray. Markii ugu horreysa Soomaaliya ku biirta ayuuna ahaa oo laga furo magaalada Muqdisho waa shirkan uu ka jeediyey khudbad Madaxweyne Xasan Sheikh. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal. Qaybaha dambe warar waaweyn ayaan ku eegi doonaa oo falaqayn, faaqidaad iyo niyuus degdega isugu jira, innagoo hadba ka eegi doona dhinaca ugu macquulsan oynu u aragno xaaladda Soomaaliya inay ku saxmi karto. Anigu sidan horey idiigu sheegaba oo wararkeennii hore ku sheego aan ka afeeftay weliba, anigu maahi nin qabiil, maahi qabiil lama shaqeeyo, dowlad uma shaqeeyo, nin Xasan Sheekh u shaqeeyo maahi, nin Siciidan u shaqeeyo maahi, nin Muuse Biixi u shaqeeyo. Waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba oo suxufiya oo dhexdhexaada oo soo gudbiya wararka maalinlaha. Intaas inaad ila fahantaan ayaan rajaynaya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.